Oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysay Qur-aanka Kariimka lana guddoonsiiyey abaalmarino qaali ah ayaa galabta lagu qabtay mu'asasada faca weyn ee Daarul Qur'aan oo ku taala xaafadda Galbeed ee magaalada Cadaado. Xafladan oo ahayd mid aad u sarreysa ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybo ka mid ah maamulka degmada Cadaado oo ugu horeeyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Mudane Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Diiwaan, culimo udiin iyo qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan.
Daalibkii aqoontow, ardaygii dadaalow, duco lagama maarmee, waalidkaaga dirir iyo daahir iyo risaaq iyo ducaysana u noqo aan hadalkiisa diidayn.
Tahniyadayn aan u tahniyadaynaayo iyo bogaadin aan u bogaadinaayo waalidiintii u dhabar adeygay owlaaddaas Qur'aanka xifdisay iyo mucallimkii u dhabar adeygay inuu Qur'aanka xifdisiiyo oo meel u fadhiisto oo uu dadka Qur'aanka xifdisiiyo, iyo ilmihii maskaxdooda ubaxa ee cusub Qur'aanka la soo qaabilay. Waa nasiib weyn oo aan dad badan wada helin. Qur'aanka yaan la iska hilmaamin. Haddii la iska hilmaamo waa khatar cadiima, waa la isku cadaabayaa. Waxaa la rabaa in hooyooyinka iyo aabbayaashuba kulli ay ku dadaalaan laftirkoodu inay wax bartaan oo aysan ilmaha keliya wax u dirin.
Qofka bini'aadanka wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu deeqo waxaa ugu wanaagsan qofka inuu diinka fahansiiyo, nabadgelyana uu helo. Marka qofku inuu dareemi waayo saddex arrimood oo aan haysanno galabta uu Ilaahay uga shukri waayo, ayadaa dhibaataa. Waxaan haysannaa nabad, waxaan haysannaa islaamnimo, waxaan haysannaa caafimaad. Intii hadda si wax ka yihiin oo caafimaad darro haysana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Barya, waan idin ajiibayaa." Inaan u ducaynaan xaq u leenahay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan waalidiintii iyo macallimiintii ku soo dadaalay ardaydan quruxda badan, kuwana ay 10-ka jus ka qalin jebinayaan, kuwana ay 30-kii jus ka qalin jebinayaan, inaan uga mahad celiyo dadaalkii ay soo mareen dufcadaha meeshaan ku qalin jebiyey oo hore iyo kuwa hadda qalin jebinaya. Sida aan boorka uga jeedno, waxaan u malaynaya inay dufcaddii shanaad. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin maamulka dugsiga ama madarasada. Waxaan rabaa sidoo kale waalidiinta inaan u mahad celiyo.
Waxaan rabaa laba shardi inaan kusoo koobo khudbaddayda. Mid waxay tahay waa dardaaranka waalidiinta. Sida xafladda ka muuqata, badanaa waalidiintii, weliba qaybta hooyooyinka, meesha si fiican ay u fadhiyaan, laakiin booskii aabbayaasha waxaad moodaa meesha inuu ka maran yahay. Hooyooyinka marka waxaan kula dardaarmaa, war aabbayaashii waxaa laga yaabaa suuqa inay sidaan u fadhiyaan, laamiga ay fadhiyaan oo aysan wax camal ahayn, inaad marka ku baraarujidiin inay maalmaha farxadda ay ilmahooda la qaybsadaan. Waxay ka mid tahay waxyaalaha ilmaha farxad gelinaya oo uu waalidku ilmihiisa uu kula saaxiibi karo. Laakiin haddii maalmaha ilmaha farxadda aad la qaybsan weydo, waalidow, waxaad la yacday inaad ilmahaagii la saaxiibto. Ilmaha marka lala saaxiibo, waxyaalaha laga dhaxla waxaa ka mid ah wax kastuu la soo kulmo waa kula wadaagaa. Laakiin haddii aadan ilmahaaga la saaxiibin, ma is arkaydiin, wax kastoo la soo kulmana waa kaa qaran, hadday xun yihiin iyo haddaysan yihiinba.
Soo gaaban awgeed anuu kusii dheeraan, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idiin rajaynaynaa waxaad barateen waxa ugu khayrka badan waxa la barto oo kalaamka Ilaahay ah. Waxbarashada diintana ma dhammaato, halkaas inaad ka sii wadaan. Sidoo kale ardada kale ee ku xigta waxaan rajaynaynaa inaan xafladan iyo xaflado kale oo tan ka sii heer sarreyda ka tiro badantiin kala soo qaybgeli doono. Anigoo soo koobaya, waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, waalidiin, macalimiin, arday, si wada guud maca annaga isku hambalyaynaynaa, maadaama ay tahay xaflad midda laga qayb galo midda ugu qiimaha badan.
Qof kasta oo diin barta oo mataqaanaa ku dadaala barashada diinta wuxuu gaaraa horumar aysan gaarin dadka kale. Diinta waa waxa aan u noolnahay iyo waxaan u joognaba adduunkan. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta oo muslima wuxuu siiyey qiimo aysan haysan dadka kale. Ardaydan maantay ee Qur-aanka dhammaysana waa waxaa loo baahan yahay in lagu farxo oo Mataqaana arday kasta oo dugsigan dhigta runtii nasiib badan uu leeyahay. Macalin Siciid oo ah macalimiinta aan dhihi karo deegaankan macalinka ugu wanaagsan weeyaan, run ahaantiina ah macalin aad ugu dadaalay, in badanna ah macalimiinta mataqaana ugu wanaagsan magaaladan. Allaha macalin, waxaan leenahay mahadsanid, kheyr Allaha ku siiyo. Run ahaantii arday badan ayaan rajeynaya inaad soo saari doontid iyo weliba jiil cusub.
Ilaahay weyn ee mahadda u sugnaatay, Macalin Siciid, Macalin Sunni, maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. Owlaadda Qur-aanka way noo dhammaysay, inta dhimanna waxaan jecelahay in lagu dadaalo. Hooyooyinkan waxaan u sheegaa inay ilmaha ku dadaalaan waxbarashadooda, tarbiyadooda inay ku dadaalaan u sheegaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan u sheegayaa macalimiinta Macalin Siciid sida uu yahay oo kale inay noqdaan.
Ilaahay weynaa oo waaxid ahaa oo meeshaa suuqaya keenay baa mahad u sugnaatay marka koowaad. Marka labaad, macalinkeena Macalin Siciid Sunni bay mahadda labaad u sugnaatay. Ardadeenaas Qur-aanka noo dhameeyey, qaarna ay 10kii jus u horreyday nooga qalinjabiyeen baa mahad u sugnaatay. Alxamdulilah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasallam.
Mahadda Allah ayuu sugnaatay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Macalin Siciid, macalinkeenii, Macalin Sunni macalinkeenii waaye. Annaguna waa dhiganaa, ardadan ka mid nahay, ardana waa noo dhigataa, waana noo dhammeeyeen. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Annagana waxaan leenahay kuwa Qur-aanka dhigta oo ku khayra oo Ilaahay ku liibaano oo Ilaahay jannadiisa ku mutaysta Allah naga dhigo, macalinkeennana Ilaahay kor ka dhigo.
Raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala iskuu keenay madarasadan Daarul Qur'aan. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Marka labaadna macalinkeena Macalin Siciid Sunne ayaa mahadda labaad iska leh. Mahadda saddexaadna waalidiinta ayaa iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa macalinkeena inuu kor ka yeelo Daar Qur'aan, kor inuu ka yeelo ardadiisa macalinkiisa, insha Allah biillaahi kariim. Waxaan kaloo halkan ka sheegahayaa ardadu ayaka ayaryola oo aan dunuub lahayn, waxaan rabnaa dumar haddaana inay noo duceeyaan.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray Macalim Siciid Maxamuud Cali, Macalim Sunni.
Muasasada Daarul Qur'aan waxay diyaar u tahay ardayda jiilkaas soo koraya inay Qur-aanka Kariimka xifdisiido kana dhisto caqiidada saxda ah ee Rasuulka laga dhaxlay sala Allahu caleyhi wasalam. Intaas ayaan idin sheegaynaa.
وتسليم دواما على المصطفى خير البرايا. على يا رسول الله قلبي يروم لقاك ذا المزايا.
Said Cumar Macalin Axmed, warbaahinta diiniga ee Salaama TV.